Qoorqabasho biyaha la isku cabsiinayo. That will never, never, ever happen. Dhici mayso, mana dhici doonto, mana ogolaanayno, mana aqbali doono haddii Somaliland ku baaba'ayso iyo haddii kale.
Xildhibaana ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa walaac xooggan ka muujiyey heshiiskii dhowaan ay wada yeesheen asxaabta siyaasadda ee dalka ee ku aadanaa sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka dalku, iyo weliba kulan madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal dhex maray. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inay saddex inan oo ilmaadeerihi intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo, oo intaa leegoo tixgelina aanay siinin, oo idhaheen waxaa lagu soconayaa sidii markii hore lagu galay, oon xitaa ku jirin aan isla eegno oo xaggaa kale uga wareegi doonaaye sidaa maanta ha loo galo, ee loo isticmaalayo amar camal qoorqabasho biyaha la isku cabsiinayo. That will never, never, ever happen. Dhici mayso, mana dhici doonto, mana ogolaanayno, mana aqbali doono haddii Somaliland ku baaba'ayso iyo haddii kale.
Somaliland marka la yidhaaho, reer Awdal waxbay ku leeyihiin, maaha dad marti uga ah ama sida inta badan saxaafadda ku maqata ama ay tabasho marti oo kale loo qaato. Somaliland dhismaheedii iyo asaaskeedii ugu horreysay waxaa lagu soo dhisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu sameeyey madaxweynaha nala naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa maanta, ama goleyaal ha noqoto ama xukuumado kala duwan ha noqotee, ee b laguma darin, intiisiina laguma dhaqmin. Qodobkan maanta ka hadalkiisu taagan yahay ama saami qaybsiga ku saabsan, saami qaybsi maaha qarankan. Wuxuu sheegaya qodobka 9aad ee dastuurkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu tahay siyaasaddiisu ku dhisan tahay tala wadaag. Tala wadaaggaasi wuxuu ku salka ku hayaa haddaan xeerar markaa jiro oo lagu dhaqmay aana jirin in hadba wixii lagaga gudbaya marxaladda markaa taagan lahay. Muddo badan baa saami qaybsigan soo jiitamayey, xukuumado kala duwan isku bedeleen. Xukuumadaha isbedelay hadba tallaabo uga soo gudboonba waxay soo gaadhay xukuumaddan uu hogaamiyo galwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay noqotay iyagoo qodobkaasi raacaya tala wadaaggii ama gobolka Awdal marka horeba loo waday in laga gudbo, saddex xisbi qaran u gudbaan taladii ama masiirkii qaarka ama hogaankii siyaasadeed ama taladii doorashooyin inay saddex xisbi uga gudbaan. Saddexda xisbi qaran waxay leeyihiin iyagu inay doorasho diyaargaroobaane, inay beera waxu xulaan iyagu ma laha.
Kaloona aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada dareenkooga iyo masayrka iyo awood qaybsiga ka hadlaya ee mowqif adag iyaguna ka taaganna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay halkaa kaga haya. Maanta haddaad maalin walba tidhahda shalay, berrito, 30 sanaad hawshaa laga hadlayaa oo marna mowqif adag kolba si looga kiciyaba halkii ay taagnaayeen, kol sasabo laga kiciyo, kol maxkamad baa xukuntay lagaga kiciyo, marba meel laga kicina.
Ku heshiiyey wax cadaalad darre iyo wax sharci darre iyo kala lulashadii una oo maxaanku idhahdaa dastuurka ka hor imanaya. Waxaa looga baahnaa inay qabyo tiraan waxa shuruucda aasaasiga ah. Waxa weeyaan waa fadeexad iyo ceeb bay iyo meelka dhac bay nagu tahay in 30 sannadood Somaliland dastuurkeeda yaree qabyada ay hagaajin kari laadahay.
Xisbiyadu goormay noqdeen golo sharci dejineed? Golo sharci dejineed goormay noqdeen xisbiyadii? Waxaasoo dhan waxay leeyihiin annaga xilligaas 2020-ka la qabanaya. Ma iyagaa sheegi kara xilli la qabanayo? Waxaanay noqdeen niman ku milmay xukuumaddii. Waxaan sheegayaa dadka wax ka sheegaya reer Awdal, ama wasiirra ahaado ama kuwo kale oo meelo kale ka hadlaya ahaadaane, waar dadka ragaadka ha ku fogeynina. Ragaadkuumaad fogeynaysaan iyo cadhada iyo dadka maaragtay umaad kicinaysaane, ma waxba uma taraysaan xukuumadda ama madaxweynaha, waxba uma taraysaan. Madaxweyne waxaan leeyahay ha lagu soo dabaalmo sharcigii, ha lagu soo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.